Hargeysa dagaal baa ka dhacaya garoonka Xawaadle haddii la isugu yimaado baaqii uu jeediyey Suldaan Sabayste. Waxaa sidan yidhi qaar ka mida dadka ka soo jeeda isla beeshan. Cabdiraxmaan Guun oo ka mida dadka beeshan ayaa sheegay in isu-imaatinka Suldaan Sabayste ku dhawaaqay inuu Khamiista ka dhacayo garoonka Xawaadle uu yahay mid lagu kala qaybinayo beeshan oo lagu weerarayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale oo ka soo jeeda beeshan, taas oo haddii ay dhacdo sababi karta in dagaal dhex maro dhinacyada kala taageersan Samaale iyo Sabayste. Cabdicasiis Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ayaa isagu la safan guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin. Suldaan Sabayste iyo taageerayaashiisa ayaa ka soo horjeeda go'aanka guddoomiye Kaahin uu dib ugu dhigay shirweynaha xisbiga. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa isna ka soo horjeeda go'aankan Kaahin, sida uu hore u baahiyey TV-ga Horn Cable.
Fagaarayaal baa lagu doortaa madaxda xisbiga Kulmiye, guri hoostoodna laguma doorto. Qabaa'ilo meel dibad intay ku shiraan go'aamo kuma soo gaadhaan. Xisbigu gudihiisa ayay doorashooyinkiisu ka dhacaan. Waxaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa xisbigan Kulmiye lafdhabar maanta inay ka yihiin reeraha mararka qaarkood la xoqo ee warar beena suuqa lagaga sheega. Lafdhabar bay ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga aniga maanta ah. Inta halkaa fadhidaana waa garbahaygii, waa garbihii xisbiga, waa fulintii xisbiga, waa ragga ugu muuq iyo magacba dheer xisbiga. Taasi waxay caddaynaysaa warar beenoo suuqa mararka qaarkood laga yidhaahdo. Waanu ka xishoonno inaan wax jawaabaa ka bixino, macnana aan samayn, sababta oo ah waxaanay macna kugu samaynayn. Man haba wadaba haddaad u jawaab istidhaahdo adaaba ku qiimo dhacaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, xisbiga waxaa lagu doortaa golayaashiisa sharciguunbaa hogaanadiisa lagu doortaa. Go'aamo sharciya iyo go'aamo waxay ku soo baxaan, waxay ka soo baxaan institutionska dhisan iyo qeybaha kala duwan ee xisbiga, hadday tahay fulin, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaha xisbiga. Intaa waxa dheer, Kulmiye madaxweynihii hadda ugu dambeeyey talada ka degay reerka la xoqayo ayuu ka soo jeeday. 7 sano madaxweynihii dalku ahaa, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 12 ilaa 2023-kiina guddoomiyaha xisbiga ayuu ahaa. Maanta laga soo bilaabo 2023-ka guddoomiyaha xisbiga waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad markaa muddada dheer, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Isagaana ah guddoomiyaha xisbiga laga soo bilaabo 2023-ka, maantana isaga ah. Aniguna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii lagu doortay fagaare shirweynihii xisbiga ee ka dhacay golaha dhexe ka dhacay Baro. Waxay ula tartamay walaalkay Maxamed Ilka Case oo halkaa fadhiya maanta. Waxaa damac lahaa dad badan oo kale oo kuraasta xisbiga mar walba damacoodu u yimaada, laakiin damaca xisbiga iyo dareenkaa qof walba uu wax doonayo oon ceeb ahayn, halkee lagu kala baxaa? Waxaa lagu kala baxaa golayaasha uu xisbigu leeyahay ee u dhisan, taasoo laguna soo kala baxay lana joogo maantana uu guddoomiyena Maxamed yahay, Cabdicasiisna ku-xigeenkiisa koobaad yahay, ku-xigeenadii kalena aan kuwa aan idiin wada sheegay yihiin. Waa maxay haddaba sababta ay dad badani dad u xoqayaan xisbiga Kulmiye, reero ugu shaabadaynayaan, ama loo odhanaya reer baa cabanaya oo xisbiga Kulmiye ka cabanaya ama u cabanaya ama ka ooyaya ama u ooyaya? Annagu dacaayad baanu arkaynaa haddaan nahay hogaanka xisbiga ugu sarreeya ee reerkan matelaya. Waxaanu arkaynaa wax dhanka gaala wada xisbigan Kulmiye. Saan u sheegay, laba madaxweynaha soo maray, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi. Beelaha xisbigan lafdhabarta ka ayayna ka mid yihiin, hogaankiisa xisbiga ayaana ku yimaadeen. Axmed wuxuu ahaa guddoomiye ugu horreeyey xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkiisu Muuse ahaa, musharax buu noqday. Guddoomiyihii xisbiga waxaa noqday Muuse. Muuse madaxweynuu noqday, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad baa noqday guddoomiyihii xisbiga. Muuse madaxweyne markuu noqday, guddoomiyihii xisbiga waxaa noqday Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin musharax xisbigu noqon doonaa. Saasay u socotaa taariikhda xisbigu, waxaanay ka soo baxdaa hogaanada xisbiga iyo golaha dhexe xisbiga iyo shirweynayaasha xisbiga. Xisbiga Kulmiye waa xisbi beelo badan ay wadaagaan, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku dhan tahay. Madaxweyneyaal baa ka soo baxay hore, madaxweyneyaal baa ka soo bixi doona dambe, madaxweyne ku-xigeenayaal hore ayaa xisbiga ka soo baxay, kuwo dambaa ka soo bixi doona. Intubana xisbiga Kulmiye magaciisa ayay runtii matalayaan. Kulmiye haddii maanta uu xisbi mucaarida noqday, waxaan u aragnaa horeba xisbi mucaarida usoo noqday 2003-dii markii doorashada madaxweynaha laga guuleystay, xisbi mucaarad oo adag buu noqday.
Waxaanu ku guulaystay taladii dalka. Maantana waa xisbi mucaarida, xisbi kalea kaga guulaystay. Ceebna maaha in la kala guulaysto, waayo sababta tartanka loo qabanayo, sababta loo tartamayo, sababta axsaabta loo samaysanaya waa tartanka iyo kuraastaa dalka ugu sarreysa oo xisbi walba uu doonayo musharaxoodu inay ku guulaystaan. Marka inaad marna aada guulaysato, marna lagaa guulaystaa, noloshay ka mid tahay. Kulmiye waaba xisbiga keliya ee inta iminka aynu ognahay doorashooyinka laba jeeroo isku xigta guulaystay wey. Ma caban kara xisbiga Kulmiye, dadkiisuna ma caban karaan, kumana caban karaan maxaana looga guulaystay, waayo saaxiibkaaba shalay baa laga guulaystay. Yowmun laka wa yowmun calayk, maalinaad guulaysanayso iyo maalin lagaa guulaysanayo. Tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, maalmuhu waa duwal wareegaya wey. Marka haddaanu anagu nahay hogaankii xisbiga Kulmiye, haddaan nahay fulintiisii, haddaan nahay golihiisii dhexe, tartankii dhacayna hibato iyo dhibaato iyo cabasho uma qabno. Waad ogeydeen madaxweynihii qaranka ee ka sharaxnaa xisbigan Kulmiye, madaxweynihii qarankana ahaa, xisbiga Kulmiyena matalayay, sidii xaragada lahayd ee uu ku wareejiyey doorashada markii laga helay, siduu ku wareejiyey taariikhday gelaysaa. Halkay ka timid marka ama ka imanaysaa cabashada Kulmiye, ama halkay ka imanaysaa reerka ku abtirsanaya madaxweynaha iminka xilkii ka degay? Waxaan u arkaa hadallo ay wadaan dad xumaan wadaa ee aanay wadin xisbiga Kulmiye dadka matelaya, hoggaankiisa siyaasiga, reerka dadka ku matelaya ma wadaan. Reeruhuna runtii axsaab badan bay ku kala jiraan. Reer xisbi kelidii lihi ma jiro. Cod reer oo reer kelidii ku yeelan karaana ma jire. Reerka codka reerka xisbi kelidii yeeshaa wuu dhacaa uun, xisbiga reer noqdaa wuu dhacaa uun, kaalinta aakhirkana hawadu buu ka baxaa. Laakiin xisbiyada qaranku waa xisbiye la wada leeyahay, waa xisbiye ay reeruhu matalayaan, waa xisbiye lagu wada jiro, waa xisbiyo loo abtirinayo, loogu abtirinayo aasaaskii dadkii aasaasay, fulintiisii, dhismihiisii, xisbinimadiisii. Taariikhda maalin walba waxaanu xusnaa haliyada xisbigan soo maray maanta inaga hooseeya. Ha ugu horeeya Axmed Silaayo, madaxweynehini hore, ha ku xigo Fagadhe, Ilahay naxariisana ha ka waraabiyo, ha ku xigo Kayse, xogaayihii guud, ha ku xigo Daawud Maxamed Geelle, ha ku xigo Cali Maashaal hoolkan aan fadhino, ha ku xigo Maxamed Iskeese iyo boqolaalka kale, ha ku xigto Siraad. Dadkaasoo dhan dadkii qiimaha lahay xisbigan soo maray ee maanta naga hooseeya wey. Madaxweynenimo waxaa ku soo baxay un Axmed Silaayo, inta kale waxaa garbihiisi. Tartanka xisbiyadana qofunbaa dee madaxweynaha noqday, inta kale waa garbaha lagu duulayo. Marka runtii dareenka aanu doonayna inaanu muujino, aanu doonayna inaanu caddayna waxa weeye reerkan magaciisa dhulka la jiidjiidayo in laga daayo. Xisbigan Kulmiye reerkan lafdhabar buu ka yahay, dalkana halkii ugu sarreysay buu ka qabtay oo madaxweyne ah oo imika ah oo hore ah oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala oo Muuse shalay ah. Markaa reerku ma cabanayo, waxna kama maqna. Xukuumadaha kala dambeeyey tayna madaxweyne ka ahayna wax kaloo oo waaweyn bay ka yihiin, sida cid walba uga tahay. Qofka madaxweynihiina reer madaxweyne umay qaranka u yahay. Shalay madaxweynihii dalka joogay waxaa laga yaabaa reerka uu ka soo jeedo ee magaciisa hadda afka in badan lagu Subar Awala leeyahay inaanay dan badanba ku qabin. Madaxweynaha maanta joogana waxaa laga yaaba reerka uu ka soo jeedaa inaanay dan badan ku qabin. Xaqiiqdu saa wey, waayo madaxweyne wuxuu u yahay madaxweyne qaran buu u yahay, ummad buu u yahay, dad buu u yahay, dalkan oo dhan buu matalaya. Ilaahay baa ka dheliyay qofka reer buu ku abtirsanaya, ceeb maaha. Laakiin maaha qofkan madaxweynaha iyo in reerkii xilkaa wada hayo ama yihiin. Waa tartan axsaabeed, axsaabtana axsaab la wada leeyahay oo lagu wada jira wey.